Waxaa lagu bishaaranaya dhammaan bulshada ku dhaqan dalka Ingiriiska in aad si fudud lacag ugaga diri karta applicationkaaga Waafi adigoo markaa isticmaalaya featureka cusub ee Fopay. So Fopay waa feature cusub oo applicationka Waafi lagugu soo daray, kaasoo markaa kuu ogolaanaya inaad applicationka Waafi lacag ka dhex dirto adigoo isticmaalaya markaa bank cardskaaga. Si aad u isticmaasho featurekan, keliya waxaa u baahan tahay in applicationka Waafi ay ku shubato, account international ka samaysato, sidoo kalena markaa aad isku hubiso in akoonka aad isticmaalayso uu yahay number Ingiriiska ah oo markaa 44 ka bilaabanaya. Si aad u isticmaasho featurekan, keliya waxaa samayn doontaa applicationkaaga soo gal, kadibna waxaa sii gashaa qaybta money, kabacdina markaa waxaa taabataa halkay ku qoran tahay send, kadibna markaa halkan waxaa kasii dooran doontaa Fopay. Intaa wixii ka dambeeya waxaad dooran doontaa send new recipient, kabacdina marka waxaa lagu weydiin doonaa inaad doorato wadanka aad doonaysa lacagta inaad u dirto. Soomaaliyaan dooranaya. Halkan applicationka wuxuu ku weydiin doonaa markaa processorka inaad doorato. Haddii EVC ugu dirayso, EVC aad dooranay. Haddii Zaad ugu dirayso, Telesom baad dooranaysa, sidaan hadda aan sameeyey. Sidoo kale waxaa lagu weydiin doonaa markaa lacagta u diraysa cadadkeeda iyo markaa telefoonka qofka uu wato ee lacagta aad ugu dirayso. Markaad isku hubiso oo xogta dhammaan sida saxda u geliso, waxaad taaban doontaa next. Halkan applicationka wuxuu ku siin doonaa markaa xog ku saabsan exchange rate-ka ee lacagta lagu sarifayo. Marka halkan aad ku qanacdo kadib, next baad dhihi doontaa. Kabacdi markaa applicationka wuxuu ku weydiin doonaa markaa xog ku saabsan qofka lacagta u dirayso, sida addresskiisa. Intaa markaa buuxbuuxiso, applicationka wuxuu ku weydiin doonaa markaa xog ku saabsan kaarka lacagta aad ka bixinayso. Marka xogta kaarkaaga si saxa u geliso, kadibna waxaad taaban doontaa pay securely. Intaa wixii ka dambeeya, sidaad arkaysaan, applicationka wuxuu noo sheegay in aan ku guuleysan lacag diristii. Intaa wixii ka dambeeya, qofka lacagta u dirta waxaa usoo dhici doonta fariin u sheegaysa markaa in lacag loo soo diray, oo markaa lacagtiisa waxay ugu soo dhici doontaa telefoonkiisa. Sidaad arkaysaan, aniga way iisoo dhacday fariinta. Waxay ii sheegaysaa markaa in $10 la iisoo diray.
Haddii ay jirto cabasho ama waxyaabaha qaar oo applicationka Waafi ku saabsan aad fahmi weydo, waxaa si toosa markaa ula soo xiriiri karta xafiiska daryeelka macaamiisha ee applicationka Waafi, kaasoo markaa 24-ka saac heegan ku ah. Si aad ula soo xiriidho adigoo applicationkaaga Waafi ku jira oo qeybta chatka jooga, waxaad taaban doontaa qeybtaas sare halka calaamada settingska ku sawiran tahay. Kadibna markaa waxaa kasii dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay help. Marka halkan timaado, laba qaab baa jirta oo la xiriiri karta xafiiska daryeelka macaamiisha adigoo call ahaan ku wacaya. Marka call haddaan taabto iminka, saa arkaysaan, wuu ii dhacayaa. Markaa telefoonka waa laiga qaban doonaa. Sidoo kale haddaad doonaysid qaab chatting oo qoraal, waa kula hadli kartaa xafiiska daryeelka macaamiisha. Iminka haddii aan chat taabto, kadibna markaa xogteeda aan gelgeliyo, waxaan taaban doonaa start chat. Intaa wixii ka dambeeya, applicationka wuxuu ii sheegaya markaa inay 10 qof iga horeyso, queuga number 10 aan ku jiro, hadda 9 baa noqday, oo markaa hal daqiiq kadib markaa la ila hadli doono oo markaa aan sugo. Waxaan rajeynaya muuqaalka wax badan aad ka faa'iidaysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.